Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa abaalmarinta ugu sarreysa ee Jabuuti oo ah Medal of Commanders guddoonsiiyay Muuse Faki Mahamat, madaxweynaha Guddiga Midowga Afrika oo soo gabagabeynaya laba xil wareedka ururka. Munaasabadda ayaa ka dhacday Qasriga Jamhuuriyadda oo calaamad u ahayd dhammaadka xil wareedka Faki ee labaad iyo kii ugu dambeeyay uu hayay jagada madaxweynaha Guddiga Midowga Afrika. Intii kulanka lagu guda jiray, Faki ayaa muujiyay mahadnaq ballaaran oo ku aaddan taageerada Jabuuti ay siisay intii uu xilka hayay. Wuxuu si gaar ah ugu mahadceliyay Madaxweyne Geele iyo taageerada uu u fidiyay wadahadallada muhiimka ah ee ku saabsan caqabadaha iyo fursadaha kobaca ee qaaradda. Madaxweynaha soo socda ee xilka kala wareegaya, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa muujiyay kalsooni buuxda, isaga oo sheegay in guddiga uu ku jiri doono gacmo awood leh. Wuxuu sidoo kale sheegay in Yuusuf uu yahay hogaamiye khibrad leh, isla markaana uu si fiican u fahmo dhibaatooyinka iyo baahida Midowga Afrika. Yuusuf oo dhankiisa ku ammaanay Faki hogaamintii muhiimka ahayd, isaga oo xusay gacan ka geysigii weynaa uu ka geystay Midowga Afrika iyo ballanqaad ah inuu sii wadi doono wadahadallada iyo yoolalka Faki uu dejiyay. Muuse Faki Mahamat wuxuu hayay guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika laga bilaabo Maarso 2017 ilaa 2025. Waxaa la doortay bishii Janaayo 2017, waxaa xilka uu qabtay bishii Maarso isla sanadkaas. Bishii Febraayo 2021 waxaa mar kale loo doortay muddo xileed labaad, taasoo dhammaatay Febraayo 2025.